Generaalka wax badanaa isla soo marin. Dowladnimada ka horaaba macnihii isla soo jabhadeyn. Waan dhibi jiray, waxna waa ka dardari jiray, waan yaraa. Haddii wax meel dhigto waa ka hada jiray macnihi. Marka jabhadnimadii waaya, tan buliisnimada gooni waay. Marka taariikhda horta meesha iga soo raacday Giridhi meesha iga baxday.
Weydiinayaan magacan Giridhi oo aad caan ku noqotay, bal magacaas iyo sababta ka dambaysa.
Naaneestaas askarnimo aa iigu baxday, ma garatay? Anaa iskale naaneestan waxaa ii bixiyey General Shib, ma garatay? Marka naaneesta meesha iga imaatay, generaalkana xilli adiga 8 sana amala isku keen dambeysay, anoo xanuunsaninoo aad u fiicanhay isku keen dambeysay. Marka adig Xamar ii bedelay, asigaa ii bedelay, asigaa talay qiibkaha meeshaan anoo fiican inta iga bedelay. Ka bacdi 7 sano 8 sano kala maqneen, daraad feelkii guud oo saldhig dhexdiisa isku aragna anoo ilgo-ono rafaadsan. Marka ninkan muxuu saa u noqday waay sheekada meesha ka baxday.
In naanaystan lagu bixiyo waxbaa sababi kara. Bal maxaa keenay in naanaystaasna ay ku baxdo?
Naaneystaas inay ii baxdo, horta askar waa isku mashquula, keligeeda meel isu joogto, soomaa? Nin walba naaneysa loo bixinaa. Marka mashquul iyo anigana generaalka wax badanaa isla soo marin. Dowladnimada ka horaaba macnihii isla soo jabhadeyn. Waan dhibi jiray, waxna waa ka dardari jiray, waan yaraa. Haddii wax meel dhigto waa ka hada jiray macnihi. Marka jabhadnimadii waaya, tan buliisnimada gooni waay. Marka taariikhda horta meesha iga soo raacday Giridhi meesha iga baxday.
Waxaad ii sheegtay inaad tahay nin ciidanka muddo aad u fog kusoo biiray. Bal xilligaad kusoo biirtay ilaa iyo hadda meeqa sano ayaa u dhexaysa?
Tan jabhadiya ama tan dowladda?
Markaad isku soo wada duubtay.
95-tii aa igu horreysay qori qaadaya.
Muddadii aad ku guda jirtay?
RRN waa ah, RRN aan ku qaaday 96 iyo shantii. Anoo yaraa kusoo biiray, anoo qori qaadi karin aan kusoo biiray. Daawada iyo faashada askarta lagu duubayaan qaadi jiray, anoo qori qaadi karin lii dhiibayn. Faashada ciidanka markuu dagaalka galo, markay dhaawacmaan bacmudoo liigu ridaay, faashada keen cunugii faashada caawa wadiyaa la dhihi jiray. Ka bacdiyaa qori qaatay haddana anoo sidii ugu dhex jira. Maya, dad iga waaweyna shaqaynay, aniga weli tiro 40 lay ku wadaa, ma ogi, hataa 50 ma gaarin. Waa sii wadaa ilaa aan ka dhinto. Mar hore si aan u soo bilaabay waayo, ma ogi, mid aan ka socdo ma aha. Nafta meesha Ilaahay ku go'da ku go'a.
Ma jirtaa, maadaama dagaalo badan aad gashay, rag saaxiibada ah inaad ku weysay dagaaladaas?
Wax la xisaabi kara ma aha. Eradan wax kale igama soo bixin. Rag aan jeclahay horta ku dhimtay la iga soo bixi, ma ogi, dadka iga waaweynaa ero ma laha.
Kadib waxaad go'aansatay marka inaadan qorigan gacantaada aadan ka bixin, si aad cadowga aad ula dagaasho, dalka aad meelaha yaryar ee ku harsan yahay aad uga safayso.
Qorigan horta dowladda aan u shaqeynay, askari dowladeed ahay, boliis ah. Dowladda qori intii soo qabatay, qorigan ku shaqey hataa ima dhihin. Kan jeebkaygaan ka gatay, nafteydana waa dulsaara, hantidaydii, hoolahayga anaa jeebkayga ka gatay kan.
Masha Allah, nin dadaal badan inaad tahay ii muuqata. Xaggee ku dhalatay?
Gobolka Baay, gaar ahaan degmada Furow.
Xilliyadii dowladdii hore?
Haa, dowladdii maxaa Siyaad adiga waxaan dhashay 84-tii.
Maanta dunida maxaa kuu saaran caruur markii laisku soo wada duubo?
Dunida waxaa ii saaran lix caruur ah, saddex gabdhood iyo saddex wiil. Naagna hadda xaamilo ii tahay.